Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada haysatay halkudhig ah "Hana lagu xidho saldhigga degmada Shibis". Maadeyskan ayaa ka bilowday baraha bulshada oo dad badan ayaa waxay leeyihiin hana lagu xidho saldhigga degmada Shibis haddii gabadhan haysata dhalashada waddankaasi Norway ee qaaradda Yurub laga dhigay taliyaha guud ee saldhiggaasi degmada Shibis ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waa tuma gabadhani? Maxay tahay? Goorma ayaa la magacaabay? Gabadhan idiin muuqata ee sawirka idinka muuqata waxay ka mid tahay Soomaalida degan waddankaasi Norway, waxayna haysataa dhalashada waddankaasi Norway. Saldhigga degmada Shibis ayaa looga dhigay taliye. Haddaba maadeyskan qabsaday baraha bulshada ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa halkudhig u ahaa halanagu xidho degmadaasi Shibis. Gabadhan idiin muuqataa weeye gabadha loo magacaabay taliyaha saldhiggaasi degmada Shibis. Haddaba waxaa aada ii soo jiitay aniga oo igu kaliftay inaan muuqaalkan halkan aan idinka soo duubo ayaa dad badani ay aada uga falceliyeen. Maxamuud Shaacir wuxuu yidhi: "Dad badan oo maxay ah, war meesha keligee baa laygu xidhayaa." Waa wiil, waa sida sawirada iyo muuqaalada kamantiyada ay soo dhigayaan. Cabdikariin Xirsi Juhay waxa uu yidhi: "Fadlan waxaan codsanayaa cid kastoo dacwadii qabta, xitaa mid aan ku galay Facebook, inay dacwadeeda maanta laga bilaabo iga geyn karto iguna dacweyn karto saldhigga degmada Shibis. Fadlan xaqaaga dhacso oo dacwad igu soo eeg, dacwad igu soo oog si aan u galo xabsigaasi." Waa tan horta gabadha idiin muuqataa, oo gabadhaa sawirka idinka muuqata hadda tuutaha seeta taliyanimada iyo markii ay ku noolayd waddankaasi Norway. Xuseen Xasan Cabdi wuxuu yidhi: "Ciyaal weerad aada u necbaa baa hadda ku biiraya inay saldhiggaasi galaan." Cabdixakiin Aadan wuxuu yidhi: "Reer Shibis dambiilaha ayay yaqaanaan, hadday dhowdahee maan iska dhiibaa." Arrinkan gabadhan ayaa baraha bulshada waxaa lagaga furay saacadihii u dambeeyey buuq badan. Hana lagu xidho saldhigga degmada Shibis waa maadays ay ka bilowday baraha bulshada. Dad badan ayaa waxay leeyihiin hana lagu xidho saldhiggaasi haddii gabadhan haysata dhalashada Norway ee quruxda badan loo magacaabay. Dhinaca kale, Saynab Shire Maxamed ayaa kasoo horjeesatay. Waxay tiri: "Naagtani waa dadkii degmada Carmo tababar ku qaatay, wayna u qalantaa xilkaas ee ka baydha." Waa kan, waa gabadha idiin muuqataa. Daawade, adigu hadda dacwad ma jeceshahay in lagaa geeyo degmada Shibis oo lagugu xidho? Salme Ibraahim waxay tidhi: "Waxaan rajaynayaa in nin qurxoon in laga dhigo taliyaha Kaaraan." Marka gabadhan waxay sheegtay inay tahay degmada Kaaraan ay joogto ayna degan tahay. Dad badan ayaa aada uga falceliyey magacaabista gabadhani loo magacaabay taliyaha saldhigga degmadaasi Shibis. Haddaba daawade, fadlan sidee u aragtaa maadeyskan ka bilowday baraha bulshada saacadihii u dambeeyey? Fadlan ra'yigaaga commentiga noogu reeb. Haddaad channel ku cusub tahayna subscribe noo saar. Waa channel aan hadda abuurnay si aan idinku soo gudbino waxyaabaha markaasi baraha bulshada ku cusub.